Timetable kuma dhawaaqine, dagaal bay iclaamiyeen. Dagaalkiina waa lala qaatay. War waddo qura inoo furan, waddo labaad wala bili ka tag ma jirto.
Komishinka doorashooyinka waxay soo saareen jadwalka ku aadan arrinta doorashooyinka ee muranka ka taagnaa, iyagoo soo horreysiiyey doorashada ururada in la galo. Bal arrintaasi komishinka ay soo saareen, go'aankaasi siduu kula muuqda adugu?
Inay sanduulle noqoto iyo inay hooyey iqani ka dambayso, sidaa ugu dhawaaqdeen dagaalkaana waan idinla qaato, taa iyada biicaba warqadaygaa soo qoray meesha la akhriyay. Maxaa keenay marna inuu idin soo saxeexo, haddana warqad kale soo qoro shan ku saxeexanta? Sool waa kaa, rigga joogaana waa kaa. Yaasiin Faratoon oo laga dhigo golaha wakiilada ayaa reer Sool wuxu taraysa. Hortkaas waa nacas. Raganimada wuxuu ka fog yahay 1000 mayl. Mar dambe iskuma soo maqiiqeen iyadoona wax isbedelin, iskuma soo maqiiqeen. Hadday mar labaad igu dhacdo, de waa geeri wey. Reer Awdal hadday doonayaan si bal hal shardi baa laga rabaa, ee iyagoo isku duuban ay u kameyngareeyaan ninkay wataan.
Jaamac Ismaaciil Ciga, Jaamac Shabeel, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale go'aanka dhowaan ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Jagada horta qof waliba xaq buu u leeyahay inuu doonto, oo xildhibaanada golaha ku jira miday mamnuuc ka tahay ma jirada inuu doonto, inuu xilkaa doonto. Hase yeeshee haddaan aniga ahaan lahaa, aniga Jaamaca haddaan ahaan lahaa, kursi intaad doontay layga helay oo layga adkaaday, mar dambe iskuma soo maqiiqeen iyadoona wax isbedelin, iyo isbeddel muuqda aanu jirin oo aan taabo karaya, iskuma soo maqiiqeen. Hadday mar labaad igu dhacdo, de waa geeri wey iyo doqoniimo wada socda. Marka anigu ma doontee kolleyba haddaanu dee hubinoonu haysan tiradii loo baahnaa. Waa si Faratoon ninka cusub ee tartamaya dee wuu geli karaya, waan u qaadan karayaa dhifiidka, laakiin isla golihii yaa waxaa la yidhi almu'minu laa yundiqu min juxrin maratayn. Qofka muminkaa god laba jeer lagama wada qaniino.
Dood baa taagan ah in Sool ay tagtay oo aanu Faratoon xilligan waxba ka qaban karin xaaladda Sool ku sugan tahay. Dooda kalena ay tahay in reer Awdal ay xaq u leeyihiin doorka inay golaha wakiilada hogaamiyaan, maadaama ay saami muddada badan ka hadlaan. Bal adu doodaha noocaas ee dhinacyadu kala qabaan siday kula muuqdaan?
Horta qof kale Yaasiin Faratoon oo laga dhigo golaha wakiilada ayaa reer Sool wuxu taraysa. Hortkaas waa nacas. Raganimada wuxuu ka fog yahay 1000 mayl ayuu ka fogi. Yaasiin Faratoon inuu shaksigiisa waxa aad u siisaa oo aad tiraahdo dee waa nin odayo caan kaloo aqoon aad waxaas waxaa u eegto. Mise Sool haddaad soo hadal qaado, Sool haddaad soo hadal qaado, ogaada micida intaa ka dheere micidiisaa meelaha maraysee, waxba ha weydiinna kaa Sool ka soo hadal qaada ee yira Yaasiin haddii la doorto Sool baa cay kale soo basta noqonaysa, kaa waxba ha weydiine. Kaasi lo'dii biyaha ka badsanaya iyo cawska. Cabdisaaq markuu iscasilay kaydkiyaa ku jiray oo soo geli lahaa golaha, nin Dhulbahantaa baa ku jiray oo kaydka xisbiga Wadani lahaa kursiga inuu soo galo. Mee ninkii mushaar wanaagsan bay qaataan, lacag fara badan bay qaataan, 24 milyan bay qaataan. Nin walba isaga baahanye inuu 24-kiisaa milyan iska qaato. Muxuu qaadan waayey oo isagoo Laascaanoo jooga uga soo diray? Weliba dhootaa soo qoru yidhi xaarka iska mariya. Sool waa kaa, rigga joogaana waa kaa. Reer Awdal hadday doonayaan si bal hal shardi baa laga rabaa, ee iyagoo isku duuban ay u kameyngareeyaan ninkay wataan. Intaasaa laga rabaa.
Way Jaamac, dhowaan komishinka doorashooyinka waxay soo saareen jadwalka ku aadan arrinta doorashooyinka ee muranka ka taagnaa, iyagoo soo horreysiiyey doorashada ururada in la galo. Bal arrintaasi komishinka ay soo saareen, go'aankaasi siduu kula muuqda adugu, sharciyaqaana weli waata?
Waa su'aal wanaagsan. Komishinku waxayna yidhaaheen waxaanu ku dhawaaqaynaa time tablekii. Time table kuma dhawaaqine, dagaal bay iclaamiyeen.
Dagaal ayay iclaamiyeen. Yaan loo qaadanin inay jadwal doorasho keeneen. Jadwal doorasho bay keeneen, jadwal dagaal bay keeneen. Way iclaamiyeen. Cidda qasabtayna waa noogni. Dagaalkaas inaanu dhicinna sanad iyo 4 bilood ayaan ka shaqaynayay. Intaasoo jeer baa anigu warbaahinta ka hadlin ka digay: war inaga daaye, war inaga daaye, war inaga, war ka jooga, war ka jooga. Waa la diido, waa la bareeray.
Bal faahfaahi dagaalka ay iclaamiyeen, maxaad uga jeedaa?
Waa la diido, waa la bareeray, waa la bareero. Waxaa la yidhaha sandulle, ma garatay? Bal sandulle inay noqoto iyo waxaa leeyahay ciddii ka dambaysay waan iskaranaynahay inay sandulle noqoto iyo inay hooyoy iqari ka dambayso, hooyoy iqari inay ka dambayso. Waynu ark sidaa ugu dhawaaqdeen dagaalka anigoo idinla qaato taa iyada biicaba hadday rugmanayso, haddii aabaheed wasayso, waa lala qaatay. Sidaa ugu dhawaaqeen baa lala qaatay dagaalkii. Ma ninkii ku dhawaaqay dhigay baa uu soo dhaweey? Yaa warqadaydaa soo qoray meesha la akhriyayey? Maxaa keenay marna inuu soo saxeexo? Markii la hayaay hayaay hayaay, waa kelidii oo isagii reerkooda ku wada socda, isagii reerkooda ku wada socda ayaa haddana la bedelo, haddana warqad kale soo qoro shan ku saxeexantay oo is haddana reerkii ka duwa, reerkii ka duwa. Waxa waa laysogi talxeanay ku wada fadhidaa, waxba uma kala qarsoona, wax u kala qarsooni ma jiro. Doorasho loo jeedaana ma jirto meesha oo ma taallo meesha. Dagaal baan lahay, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. War waddo quraa inoo furan, waddo labaad wala bili ka tag ma jirto. Wa doorashaa madaxweyne inoo dhigtaa laga hela haddaad doonaysaane oynu ku kala caraf qaadno. Waddo aan hayn oo inoo furan ma jirto. Marka waddo kale la bilaabo waxa weeye dee taydaa soconaysa ana amiir. Marka waxay taagantay saaka ana amiir wa anta amiir man yasuuq alximaar, maamaada carabada ay taagantay. Doorasho wax looga jiraayo oo dagaal baa la dhikleegareeyey. Nin walba oo nasiibka wuxuu ka helo. Timetable kuma dhawaaqine, dagaal bay iclaamiyeen. Dagaalkiina waa lala qaatay. War waddo quraa inoo furan, waddo labaad wala bili ka tag ma jirto.
Komishinka doorashooyinka waxay soo saareen jadwalka ku aadan arrinta doorashooyinka ee muranka ka taagnaa, iyagoo soo horreysiiyey doorashada ururada in la galo. Bal arrintaasi komishinka ay soo saareen go'aankaasi siduu kula muuqda adigu?
Inay sandulle noqoto iyo inay hooyoy iqari ka dambayso sidaa ugu dhawaaqdeen dagaalka anigoo idinla qaato taa iyada biicaba. Warqadaydaa soo qoray meesha la akhriyayey. Maxaa keenay marna inuu soo saxeexo, haddana warqad kale soo qoro shan ku saxeexanta? Soo waa kaa rigga joogaana, waa kaa Yaasiin Faratoon oo laga dhigo golaha wakiilada ayaa reer Sool wuxu taraysa. Hortakaas waa nacas, raganimada wuxuu ka fog yahay 1000 mayl. Mar dambe iskuma soo maqiiqeen iyadoona wax isbedelin, iskuma soo maqiiqeen. Hadday mar labaad igu dhacdo de waa geeri wey. Reer Awdal hadday doonayaan si bal hal shardi baa laga rabaa ee iyagoo isku duuban ay u kameyngareeyaan ninkay wataan.
Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale go'aanka dhowaan ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Jagada horta qof waliba xaq buu u leeyahay inuu doonto, oo xildhibaanada golaha ku jira miday mamnuuc ka tahay ma jirada inuu doonto, inuu xilkaa doonto. Hase yeeshee haddaan aniga ahaan lahaa, aniga Jaamaca haddaan ahaan lahaa, kursi intaad doontay layga helay oo layga adkaaday, mar dambe iskuma soo maqiiqeen iyadoona wax isbedelin iyo isbeddel muuqda aanu jirin oo aan taabo karaya, iskuma soo maqiiqeen. Hadday mar labaad igu dhacdo de waa geeri wey iyo doqoniimo wada socda. Marka anigu ma doontee kolleyba haddaanu dee hubinoonu haysan tiradii loo baahnaa Yaasiin Faratoon, ninka cusub ee tartamaya dee wuu geli karaya, waan u qaadan karayaa.
Fiidka, laakiin isla golihii yaa waxaa yidhi: almu'minu laa yundiqu min juxrin maratayn. Qofka muminkaa god laba jeer lagama wada qaniino.
Dood baa taagan ah in Sool ay tagtay oo aanu Faratoon xilligan waxba ka qaban karin xaaladda Sool ku sugan tahay. Dooda kalena ay tahay in reer Awdal ay xaq u leeyihiin doorka inay golaha wakiilada hogaamiyaan, maadaama ay saami muddada badan ka hadlaan. Bal adu doodaha noocaas ee dhinacyadu kala qabaan siday kula muuqdaan?
Horta qof kale Yaasiin Faratoon oo laga dhigo golaha wakiilada ayaa reer Sool wuxu taraysa. Horta kaas waa nacas. Raganimada wuxuu ka fog yahay 1000 mayl ayuu ka fogyahay. Yaasiin Faratoon inuu shaksigiisa waxa aad u siisaa oo aad tiraahdo dee waa nin odayo caan kaloo aqoon, aad waxaas waxaa u eegto. Sida Sool haddaad soo hadal qaado, Sool haddaad soo hadal qaado, ogaada micida intaa ka dheere micidiisaa meelaha maraysee, waxba ha weydiinna kaa Sool ka soo hadal qaada ee yira Yaasiin haddii la doorto Sool baa cay kale soo basta noqonaysa, kaa waxba ha weydiine. Kaasi lo'dii biyaha ka badsanaya iyo cawska. Cabdisaaq markuu iscasilay, kaydkiyaa ku jiray oo soo geli lahaa golaha, nin Dhulbahantaa baa ku jiray oo kaydka xisbiga Wadani lahaa kursiga inuu soo galo. Mee ninkii mushaar wanaagsan bay qaataan, lacag fara badan bay qaataan, 24 milyan bay qaataan. Nin walba isaga baahanye inuu 24-kiisa milyan iska qaato. Muxuu qaadan waayey oo isagoo Laascaano joogo uga soo diray? Weliba dhowtaa soo qoru yidhi xaarka iska mariya. Sool waa kaa, rigga joogaana waa kaa. Reer Awdal hadday doonayaan si bal hawshoodii baa laga rabaa ee iyagoo isku duuban ay u kameyngareeyaan ninkay wataan, intaasaa laga rabaa.
Way Jaamac, dhowaan komishinka doorashooyinka waxay soo saareen jadwalka ku aadan arrinta doorashooyinka ee muranka ka taagnaa, iyagoo soo horreysiiyey doorashada ururada in la galo. Bal arrintaasi komishinka ay soo saareen go'aankaasi siduu kula muuqda adugu, sharciyaqaana weli waata?
Waa su'aal wanaagsan. Komishinku waxayna yidhaaheen waxaanu ku dhawaaqaynaa time tablekii. Time tablekuma dhawaaqine, dagaal bay iclaamiyeen, dagaal ayay iclaamiyeen. Yaan loo qaadanin inay jadwal doorasho keeneen. Jadwal doorasho bay keeneen, jadwal dagaal bay keeneen, way iclaamiyeen. Cidda qasabtayna waa noogni. Dagaalkaas inaanu dhicinna sanad iyo 4 bilood ayaan ka shaqaynayay. Intaasoo jeer baa anigu warbaahinta ka hadlin ka digay: war inaga daaye, war inaga daaye, war inaga, war ka jooga, war ka jooga. Waa la diido, waa la bareeray.
Bal faahfaahi dagaalka ay iclaamiyeen, maxaad uga jeedaa?
Waa la diido, waa la bareeray, waa la bareero. Waxaa la yidhaha sandulle, ma garatay? Bal sandulle inay noqoto iyo waxaa leeyahay ciddii ka dambaysay waan isgaranaynaa inay sandulle noqoto iyo inay hooyoy iqari ka dambayso, hooyoy iqari inay ka dambayso. Waynu ark sidaa ugu dhawaaqdeen dagaalka anigoo idinla qaato taa iyada biicaba hadday rugmanayso haddii aabaheed wasayso waa lala qaatay. Sidaa ugu dhawaaqeen baa loola qaatay dagaalkii. Ma ninkii ku dhawaaqay dhigay baa uu soo dhaweey? Yaa warqadaydaa soo qoray meesha la akhriyayey. Maxaa keenay marna inuu soo saxeexo? Markii la hayaay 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 waa kelidii oo isagii reerkooda ku wada socda, isagii reerkooda ku wada socda ayaa haddana la bedelo, haddana warqad kale soo qoro shan ku saxeexantay oo is haddana reerkii ka duwa, reerkii ka duwa. Waxa waa laysogii talxeelay ku wada fadhidaa, waxba uma kala qarsoona, wax u kala qarsooni ma jiro. Doorasho loo jeedaana ma jirto meesha oo ma taallo meesha. Dagaal baan lahay, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. War waddo quraa inoo furan, waddo labaad wala bili ka tag ma jirto. Wa doorashaa madaxweyne inoo dhigtaa laga hela haddaad doonaysaane oynu ku kala caraf qaadno. Waddo aan hayn oo inoo furan ma jirto. Marka waddo kale la bilaabo waxa weeye dee taydaa soconaysa ana amiir. Marka waxay taagantay saaka ana amiir wa anta amiir man yasuuq alximaar. Maamaada carabada ay taagantay. Doorasho wax lama jiraayo, dagaal baa la dhikleegareeyey, nin walba oo nasiibka wuxuu ka helo.